Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo bishu ay tahay 21, 2025-ka, waxaanu ku sugannahay magaalada Berbera, magaala xeebaadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku aasaynaa marxuumad Leyle Maxamed Madar oo xaqii u yimi oo ku geeriyotay dalka Indiya, xaaskii Cabdishakuur Maxamuud Cidin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigeeda dhaafo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dembigii waalideynteeda inuu dhaafo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa warasadii ay ka tagtay iyo saygeedii iyo ehelkii iyo walaalihii iyo asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan inuu samriye iimaan ka siiyo. Iyadana Janatulfirdowsatul aclaa ayaanu ugu ducaynaynaa. Aasku waxa uu dhacayaa koley biidnillaahi tacaala 7da 8da fiidnimo ee caawa. Halkaasaanu ku wada sugannahay, haddii aanu nahay xildhibaanadii, haddii aanu nahay mas-uuliyiintii axsaabta, haddii aanu nahay dumarka qaybo ka mida, dhammaantayaba halkan Hotel Mansoor baanu ku wada sugannahay. Intaasumaanu kolley kelmadda tacsida ah umaanu halkan ka diraynay. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu samiriya iimaan naga siiyo guud ahaan shacbiga Somaliland oo dhan. Waanaynu u ducaynaynaa inta aan kasoo qayb gelinen soo gaadhina. Waxaanu leenahay marxuumadda ha loo soo duceeyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Janatulfirdows alaclaa inuu ugu deeqo. Wasalaamu calaykum.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Marwe Leyla oo aanu maanta joogno aaskeedii la aasi doonana, sidaa uu suldaanku sheegay iga horreeyey, ilaa 8da habeennimo caawa, lagana soo qaadi doono magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay elehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo carruurteediina iyo saygeedii Maayer Cabdishakuur Cidin, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qabrigana Allah ha u nuuro, sakaraadkii dhaafiye, Ilaahay su'aashana ha u dhib yaro.
Inta waxaanu joognaa magaalo xeebeeddii Berbera, waxaanan u tagnay aaska marxuumad Leyle Maxamed oo ahayd xaaskii maayar Cabdishakuur Maxamed Cidin. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Janatulfirdows alcalaa ku maamuuso oo lasoo qaadayo haddii Allaydha aaskeedii ku beegayay ilaa 8da habeennimo caawa oo dalka dibaddiisa ku geeriyootay oo lasoo qaadayo ayaanu halkan u joognaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, reer Somaliland oo dhan, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyadana Janatulfirdows alaclaa Ilaahayna ku maamuuso. Dhammaantii qoyskii iyo qaraabadii ay khaasatan iyo carruurtii ay ka tagtayna Ilaahay uu uga reebo qalbiga oo qalbigooga geliyo iimaan uu geliyo ilaa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Bedel khayr qabanaya Ilaahay qoyskaa wax roon Alla ugu bedelo, maayarka iyo carruurtiisaaba iyo ehelkeediiba. Marka waxaan leeyahay oon ka tacsiinaya reer Somaliland marwada maayarkeenna qaaliga ah ka baxday inuu Ilaahay Janatulfirdows alaclaa ku maamuuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta halkan uunu wada nimid innagoo dhan oo ehel iyo asxaabba ah geeridaa naxdinta le ku timid Leyla Maxamed Madar oo ah xaaskii Cabdishakuur Cidin ama meeyarka Berbera. Waxaynala gudboon maanta inaynu u ducayno Leyla, aynu Ilaahay u barinno inuu qabriga u waasiciyo, inuu Janatulfardows al aclaa ka waraabiyo, iyada iyo dadkeennii naga geeriyoodayna yaa Janatulfardows al aclaa uu hooy uga wada yeelo, innagana inooga daba yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Madar oo ahayd xaaska maayirka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Maxamed Madar. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariis waasaca inuu siiyo. Leyli waxay ahayd hooyo wanaagsan, waa hooyadii Berbera. Maanta Berbera way ciirciiraysaa, Hargeysoo dhan way kusoo guuraysaa. Waxa weeyaan qof kastana malaa'igtiisa u socota. Wanaagay Leyli lahayd iyo wanaaguu maayirku leeyahay. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay godka u nuuro Leyla, ubadkii iyo saygeedana uu samiriyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Ayaan sidaa la sheegay caawa iyo 8da ama 7da iyo barhka inta ka bilaabanta ayuu aaskaasi dhacaya. Dhileyd ku yimid diyaaradda. Waxaanu qof kasta oo aaskaas nagala soo qayb galay oo dhibka Berbera ilaa halkaa usoo safray ayaanu u mahad celinaynaa, soona dhoweynaynaa, annagoo ku hadlayna hablaha gobolka Saaxil. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Iyadana Ilaahay naxariis waasacaa siiyo.
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda gobolka Saaxil iyo degmada Berbera guud ahaan waxaa ka tacsiyaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid xaaskii Allaha u naxariistee maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur. Ilahay idinkiisa waxaanu Leylo uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, Dhammaan qoyska, qaraabada, ehelka, ubadkeegii iyo saygeegana samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Guud ahaan reer Somaliland oo dhan, runtii maanta Cabdishakuur waa runtii dee waa maayirkii magaalada xeebeedda Berbera oo runtii magaalo muhiima ah. Way la tiiraanyeysan yihiin tacsidaa geeridaasi. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad uga raali gelinaynaa dadka runtii dhileygaa maanta dhacay ee ku xagga diyaaradda ka yimid, runtii dee qadar Alla ah. Sidaa la sheegayna caawa fiidka ayaa lagu aasi doonaa magaalada Berbera. In yar kadib buu soo gaari doonaa meydku magaalada Hargeysa, insha Allahu bidmillaahi kariim. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo reer Berbera waxaan leenahay samri iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo dhammaantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.